Asalaamu calaykum, engineers. Waxaa dhexinoo marayay course-keeni ahaa Python Beginner Course. Waxaana soo qaadanay shantiisii unit ee ugu horeysay ee course-keena. Intaa kadib waxaynu bilaabnay unitkeenii lixaad, sidoo kalena ah unitkii ugu dambeeyey ee course-keena, oo aan ku baranaynay wax ku saabsan functionska. Waxaana kasoo qaadanay cashirkiisii koowaad, kaas oo aan kusoo hadalnay waxa uu yahay functions. Sidoo kale waxaan qaadanay cashirkiisii labaad, waxaana uga soo hadalnay waxa uu yahay arguments. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, halkan waa Mo Digital Solutions. Magaciiguna waa Mahamad Suleymaan Ibrahim. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana sii gaarsii. Guuleyso. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano casharkeenii 33aad, kaasoo noqon doona string functions. Waxaan ku baran doonaa wax badan oo ku saabsan string functionska. Marka koowaad waxaan isweydiineynaa, waa maxay string functions? Haddaba built in toolska markaa Python built in ku ah sida loola shaqeeyo textiga. So marka string functionska waxay ka mid tahay built in toolska ka mid tahay. Shaqadeedana maxaa waaye? In lagula shaqeeyo ama lala macaamilo ama lagula shaqeeyo qoraalada textiga ah. Qoraalka hadduu text yahay, waxaan dhahnaa waa string waaye. So marka built in functionska lagula macaamilayo textigaas waxaan u naqanaa marka string functions ayaan dhihi doonaa. Marka sida tusaale ahaan oo kale changing case, inaan farta bedelno casekeeda. Tusaale ahaan oo kale, haddii lower case tahay, inaan ka dhigi karno upper case. Hadday upper case tahay, aan ka dhigi karno lower case. Means farta inaan waaweyney karno iyo inaan yaryarey karno. Intaas marka aan rabno inaan sameyno, waxaa jira marka functions shaqadaas inaga caawin doona ama garab inaga siin doona si aan markaa taasi u sameyno. Waxaan loo yaqaanaa marka string functionska ayuu markaa soo hoosgeli doonaan. Sidoo kale waxaa jira function loo adeegsado finding characters. Tusaale ahaan oo kale, stringigan waxaa ku jira xarfo badan, characters badan ayaa ku jira, sax? Haddii aan rabno single character inaan ka dhex raadino, haddii aan rabno, function waxaa jira built in ah oo shaqadooda ay tahay inay markaa stringigaasi hal character ee iga dhex raadiyaan. Functions shaqadaas ii qabanaya ayaa jira. Marka muhiim waaye inaan naqaano marka string functionska si markaa awoodeena iyo xirfadeena xagga iyo Pythonka markaa waxaa la yirahdaa sare usii qaadanto. Okay, waxaan rabnaa marka amaan ka bilaabi doonaa functionska uppercaseka sameynaya. Tusaale ahaan oo kale, qoraalkan ayaa haystaa. Qoraalkan markaad fiiriso waa stringi waaye. Inuu stringiya maxaa caddeynaya? Hadii lu dhaho, waxa uu wataa quotation oo wataa. Stringiga wuxuu qaadan karaa single quotation ama double quotation. Hadda marka wuxuu wataa single quotation, waana stringi. Xarafka koowaad bis ayaa capital letter ah. Inta ku xigta sida E-da, double L-ta iyo O-da, dhammaantood waa small case ama waa farya yara way. Marka waxaan rabnaa inaa waaweyneyna, marka dhammaan hello waaweyn laga dhigaa rabnaa. So marka waxaan leenahay, marka aan stringiga sheegno, dot ayaan dhihi doonaa. Then waxaan sheegi doonaa function. Functionka waxaa loo yaqaanaa upper. Upper function ayaan wici doonaa. Then function markii la waco, mar walba function nameka markaad sheegto inuu function yahay maxaa caddeynayo? Bracket ayaa furmi doona, wuu xirmi doonaa. Some functionska qaar argument ayay qaataan, kuwana ma qaataan. Hadda kanoo kale wax argumentiga kaagama baahna. Wuxuu fahmi doonaa in qoraalkan la rabo in capital letter laga dhigo. So automatically sidaan ayuu soo bandhigi doonaa ama sidaan ayuu u bedeli doonaa oo hello ayuu ka dhigi doonaa oo capital letters ah ayuu markaa ka dhigi doonaa. Qoraalkan haddii small letter yahay, markaa upper dhahdo, capital letter ayuu ka dhigaya. Haddii uu capital letter yahayna, dabcan capital letterkiisa ayuu sii xaqiijinayaa inuu yahay oo keliya, oo sidiisa ayuu markaa kusoo celi doonaa. Okay, halkaa markaad fiirisana, world ayaa ku qoran, waa string. Haddaba capital letter waa dhammaan W-da, O-da, R-ta, L-ta iyo D-da, dhammaantood waa capital letters. Waxaa rabaa inaan u bedelo small letters, inaan u bedelaa rabaa. Markaas waxaa isticmaali doonaa dot function loo yaqaano lower. Lower marka waa function namekii. Markaa sheegno, then bracket furina, waa xirina. Wax argumentiya noogama baahna, argumenti ah noogama baahnaa doona. Then marka muxuu sameyn doonaa? Qoraalkan dhan ayuu wuxuu bedeli doonaa small letters. Qaabkan ayuu markaa ka dhigi doonaa world. Sidoo kale title string waay. Siyaa ujeedaba dhammaantood maxaa waaye? Small case, yes, ama small letters ayaa dhigi kartaa weeye. Farta way yaryartahay. Dot ayaa leenahay. Capitalize waa function namekii, waa bracketka furo, waa xiriyay. So marka muxuu capitalizekan muxuu qaban doonaa? Functionkan wuxuu qaban doonaa stringigan xarafkiisa koowaad ayuu capital ka dhigi doonaa. So marka wordkan xarafkiisa koowaad waa T-da, T-daas bisoo capital ka dhiga, inta kalena small letter ayuu ka dhigi doonaa. Marka capitalize ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jiro find. Tusaale ahaan kale, meesha waxaan ku haystaa b p.
B-dan aan ku haysto marka waxaa rabaa inaan ka dhex raadiyo xarafka E. So marka xarafka E markaad fiiriso, laba mar ayuu yaalaa, mar intuu yaalaa, marna intuu yaalaa. So waxaa lasoo qaban doonaa marka ugu horeysa meeshuu yaalo. Tusaalahaan oo kale, qaabka loo marka waxaa la sheegi doonaa ama godka marka la sheegayana index numberkooda ayaa la sheegi doonaa. Waxaan rajeynayaa index waxa uu yahay inaan soo baranay, aan markaa si fiicanna aan u xasuusano. Fadlan haddii aadan indexkii iyo waxaas aadan xasuusan, unitkan unitkii ka horeeyey ayaan kusoo baranay listiskii, stringigii, indexkii iyo halkaasaan kusoo baranay. Fadlan dib ugu noqo oo soo daawo insha Allah, soo fahan, soo practice garee oo halkaas iska soo adkay insha Allah, si aad u fahanto hadda waxaan ka hadli doono. Okay, B marka B-dan marka waa waaye, waa B-da indexkeeda waa 0, E-dan indexkeeda waa 1, E-dan kale indexkeedana waa 2. Soo se maaha? Haddaba marka B marka la dhaho find, waxaa ka dhex raadinaya leeyahay bracketa fura waa xira, then argumentigan wuxuu garan doonaa characterka aan raadinayo ayaa meesha ku sheegi doonaa. Characterkaas markaa qoraya, marka isagana quotation ayaan geli doonaa. Marka quotationkaas single ama double labadaba waa geli kartaa. Hadda marka E aa raadinaya, wuxuu leeyahay marka B-dan E ma aha. Hay, E-dan E waay, ayadoo soo qabanaa. Marka wuxuu leeyahay indexkeeda maxaa waaye? B-da 0 waay indexkeeda, kan E-dana waa 1 waay. Marka 1 ayuu sidaas kusoo qaban doonaa. Oo haddii laba E ee meesha taalo oo aan E yiraahdi dhaho, midda ugu horeysa ayuu iisoo qaban doonaa. Intaasna inaad heesa ayaa rajeyn doonaa insha Allah. Okay, key points. Marka pointska muhiimka halkan inaad markaa fahansantaha la rabo waxaa ka mid ah dot notation wax la dhaho in la isticmaali doono. Marka aan rabno string functionska inaan isticmaalno, waxaa qasab nagu ah waxa inaan isticmaalno wax loo yaqaano dot notation. Sidaa dareemaysba, hadda dot aan isticmaalayna, qoraalkan ayaan sheegayna, then dot ayaan dhehayna, then qoraalkan aan sheegayna, dot ayaan dhehnaa. Marka capital letter ka dhigi karnaa, small letter ka dhigi karnaa, capitalize ka dhigi karnaa, finding aan ku samayn karnaa oo waxbaan ka dhex raadin karnaa. Mar walbana dot ayaan isticmaalaynaa, sida aad halkan uga jeedaba. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay stringisku are immutable waay. Immutable waxaa waaye wax aan la badbedeli karin weye. Save changes to variable. Marka aad save gareyso variablekan aa meesha ku shubto, then maba kama bedeli kartid oo exchange kuma samayn kartid, waa immutable waaye. Marka tusaale ahaan oo kale, new str ayaa variable cusub aa samaystay, then assignment operator aan dhahay. Intaa waxaan ku sameeyey marka string. Stringigan waa smart. Smartigan waxaa ka dhigay capital letter. So marka smartigan oo capital letter laga dhigay ayaa inta lagu shubi doonaa. Haddii la dhaho marka new str maxaa ku jira, haddii la dhaho saanaa ku jiri doonto. Marka smart saanaa ku jiri doonto, saan ayaa ku jiri doonta. Haddaba marka finding muxuu qabtaa? Find returns, waxbuu raadin doonaa. So marka argument ayuu qaadan doonaa findigan, laakiin lowerki iyo upperki iyo capitalizeki iyo argument mu baahna, laakiin findiga argument u baahnaa doonaa oo ah character ay raadinaysa ay ku sheegi doontaa. Single quotation ama double quotation waa geli doontaa. Haddii marka characterkaas dhowr mar uu ku jiro meesha, wuxuu sameyn doonaa marka ugu horeysay meesha uu ku jiro ayuu soo saari doonaa. Haddii characterkaas meesha uusan ku jirinna, -1 oo dhihi doonaa. Tusaalahaan oo kale, Maxamed meeshan waxaa yeelay hadda tusaalahaan soo qabo B ayaa yeelay. B ma yeelino ha. Intaa waxaan ku qoray marka M. So marka B-dan M ma ku dhex jirtaa? May, kuma dhex jirto. Maadaama aysan ku jirin, resultiga -1 ayuu noqon doonaa, -1 ayuu markaa noqon doonaa. Intaasna inaa fahanta ayaa rajeynayaa. Okay, casharkeenii maanta maxaan ku baranay? Marka laba qodob oo muhiima ku baranay. Qodobka koowaad waxaa weeye inaan isticmaali karno string functionska. String functionska la isticmaalno waxaa ka mid ah inaan qoraalka ka dhigi karno capital letter anagoo isticmaalayno upper function, inaan lower case ama small letters aan ka dhigi karno anagoo isticmaalayno lower function. Sidoo kale inaan sameyn karno wordkeena ama stringigeena xarafkiisa koowaad inaan capitalize ka dhigi karno anagoo isticmaalayna waxaa la yidhaahdaa capitalize isticmaalayna. Okay, sidoo kale find inaan isticmaali karno, finding loogu talagalay in markaa stringiga wax aa ugu dhex raadiso, character oo kale inaa ugu dhex raadiso. Haddii characterkaas la waayo uu meesha ku jirinna, -1 oo dhihi doonaa. Haddii characterkaas dhowr meel oo ku jirana, meesha ugu horeysa, indexka ugu horeeya uu ku jiro ayaa lasoo daabici doonaa. Markaana waxaan isla eegeynaa marka xagga iyo practiceka ayaan isla aadeynaa. Okay, markaan waxayna imaanay qeybta iyo practiceka. Waxaynu fiirin doonaa marka insha Allah wixii aan kusoo baranay casharkeenii oo practical ahaan ayaan markaa isla eegi doonaa. Sidii aan usoo aragnay si ka duwan aan u sameynana way dhici doontaa insha Allah. Okay, tusaale ahaan oo kale, hore waxaan soo aragnay inaan qorno stringigeena. Then stringigeena hadda waa small letters, waa inaan capital letters ka dhiga haddaan rabo. Waxaan isticmaali doonaa marka upper function aan isticmaali doonaa. Upper function muxuu sameyn doonaa? Marka capital letter ka dhigi doonaa. So marka qoraalkan oo capital letter in laisoo daabaca raba, marka waa inaan isticmaalaa marka functionka shaqadaas ii qabanaya wuxuu ahaa print. Then marka waa inaan qoraalkan soo qaadaa. Qoraalkan markaa soo qaato kadibna waa inaan inta ku sheegaa. Then marka wuxuu sameyn doonaa qoraalkani ayuu marka small letters y wuxuu bedeli doonaa marka capital letters ayuu marka u bedeli doonaa. Hello world haddaa ka dhigo, muxuu sameyn doonaa?
Worldida xitaa capital letter ayuu ka dhigi doonaa. Haddii aan capitalize ka dhigana, maxaa dhici doonaa? Capitalize haddaa ka dhigo, waxuu sameyn doonaa jumladan dhan oo fiirinaha. Ereyga koowaad waa hello, kaas bis capital letter ka dhigi doonaa. Capital letter kaas bis ayuu ka dhigi doonaa. H-ta bis ayuu capital letter ka dhigi doonaa. So simply marka hadda datadeeni si toosa inta u qorno ayaan dot dhiheynay. Variable inta ku shubtana waa sameyn karta. Tusaalahaan oo kale inaan dhahdo name, inaan dhahno, kadibna aan ku shubno Mohamed, kadibna aan ku shubno Mohamed. Mohamed markaa ku shubno, then waxaa sameyn karaa marka hadda variablekeyga Mohamed waxaa ku jiray, variablekeyga name waxaa ku jira Mohamed ayaa ku jira. Mohamed iyo soo daabac haddaan dhaho hadda, small letters waaye, small letters waaye, small letters waaye. Hadda fiiri, isoo daabac haddaan dhaho Maxamed, Maxamed small letters waaye. Sida caadigana magac markii la qoraayo, xarafka koowaad maxaa laga dhigi jiray? Capital letter. Marka functionkaas ayaa qabanayo xarafka koowaad bis capital letter ayaa iga dhigayo, waa capitalize waaye. Waa haddaan dhaho upper function haddaan isticmaalo, waxa dhan capital oo ka dhigaa. Marka xarafka koowaad bisaa rabaa, marka waa inaan isticmaalaa capitalize. Marka variablekeyga waxaan leeyahay, wacayaa, waxaan leeyahay dot wixii kugu jiro variablekan, wixii ku jiro waa inaa capitalize ku sameysaa. Capitalize ku samey markaa dhaho, macnaha waxuu sameyn doonaa M-taas ayuu capital letter ka dhigi doonaa. M-ta ugu horeysa ayuu markaa capital letter ka dhigi doonaa. Marka waxaan sameeyey datadeeni stringaheed waxaa ku shubnay variable ayaan ku shubnay, then markaas ayaan capitalize ku sameeyey. Sidoo kale hadda waxaan dhihi karaa, waxaan ka raadi karaa h, h ma ku jiro ayaan dhihi karaa. Markaas maxaan leeyahay marka name dot, waxaan leeyahay print aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay doonaa name dot find function la dhaho isticmaali doonaa. Then waxaan sheegi doonaa marka characterka aan raadinaya inta ku sheegi doonaa waa h. H intay ku jirtaa marka waa 0, 1, 2, 2 ayay ku jirtaa. Marka wuxuu dhihi doonaa marka two ayay marka kugu jirtaa. Haye, z haddaa dhaho ka waran? Z meeshaa ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Markaas maxaa soo bixi doona? -1. Waxaa soo bixi doona -1 ayaa marka sidaas kugu soo bixi doona. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa qoraal oo capital letter haddaa haysatona small waa bedeli kartaa. Tusaale inaan dhahdo name, qofkan magaciisa waxaa waaye Hassan waaye, capital letter waa iyadana. Waxaan rabaa inaan small letter u wada bedelo. Name hore variableka marka hore usoo sameeyey, marka name kale inaan sameey macquul maaha, waa inaan name two ka dhigaa. Marka waxaan leeyahay marka print aan leeyahay, name two ayaa leeyahay dot dot. Markaa dhaho kadibna waxaa marka leeyahay waxaan ka dhigi rabaa small. Small marka ka dhigaa, lower function aan isticmaalaa. Marka muxuu sameyn doonaa? Marka fiiri, wuxuu sameyn doonaa Xasan oo small letter ayuu soo saari doonaa. Haddaa rabo ka waran Xasan in small letter aan laga wada dhigin, H-ta in capital ay ahaato, intaa kalena small letter laga dhigo, markaas wuxuu noqon doonaa capitalize ayuu marka noqon doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka capitalize ka dhiga, dhihi doonaa capitalize. Capitalize wuxuu sameyn doonaa xarafka koowaad bis ayuu marka weyney doonaa, inta kale uu yaray doonaa. Casharkeeni maanta halkan ayuu ka ekaa doonaa. Waxaana kaa rabi doonaa insha Allah inaad practice badan sameyso, kula laabato unitski aan markaa soo dhameynay, cashar walba aad dul tagto, practice fiicanna aad ku sameyso si markaa aad asaaska uga dhisanto insha Allah. Guuleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.